Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qiso oo aniga igu saabsan. Hadda kahor waa idin ballan qaaday inaan ka hadli doono qisooyin, qisadaas oo ku saabsan hooyo iyo gabarteeda. Isbuucii hore iyo isbuucii kasii horreeyay social mediaha Soomaalida badanaa waxay ka hadlayeen waxa la dhaho sodoh. Xalay fajirkii waxaa ii soo dhacay wiil la dhaho Yuusuf oo Maqribi ee hooyadiis keli u beecinayo. Waxaan soo xasuustay islaan la dhaho Maama Zahra, Ilaahay u naxariisto, way dhimata hadda, oo wadankaa nala joogtay oo gabadheeda Sacuudi Carabiya wax nagala joogtay, sharci ku leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Nafsa sida Maama Zahra ay u taallay islaantan ugu taallay. Markuu YouTube oo iisoo tuuray fiidiyahan aan fiirsaday, islaantaas soo xasuustay. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla shaariko, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata rasuulillah. Qisadaas oo ahayd aniga igu dhacday, faclal kheyr aan ka sameynayay maalin maalmaha ka mid ah. Hadda ka hor ani ninkaan ninaa iigu horey oo iga dhintay, Ilaahay u naxariis, saddex caruur u dhalay. Wiil Soomaali ahoo gaari igu qaadqaadi jiray, waa shaqaynayay. Ani waxaa ahaa hooyo oo ninkeedana xanuunsan yahay, saddex caruurna haysato, wadankiisana loo dhoofiyey. Yacni isku jinsiyad ma ahayn, ninka jinsiyad kale u ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihim islaantii sida aniga afaaraheeda ku galay, ninkii i wadwadaya darawalkaaya wuxuu dhahay: "Walaalay, isbitaalkaa rabnaa inaa nooga turjubaantid qismiga dawaari ah, inaan salimno qismiga dawaarigana waxaa ka shaqeeya Filibiin, Ingiriisa looga baahan yahay, inaan nooga turjubaantidaa rabaa." Waayahay aan dhahay, maalintaa diyaar soo noqotid waa insha Allah waa idin raacayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga inaa 10 daqiiqa ka badiya ma rabo. Wiilkii markuu soo sii dhahay maalintii diyaarka soo noqdeen uu soo wacay, wuxuu dhahay: "Caawa kusoo maraynaa." Haye, waayahay, insha Allah. Way soo mareen taqriiban maqribkii soo dhow miya amase maqribkii maa dukanay, ma xasuusto koley. Ay soo mareen asaga iyo sodohdii iyo gabadha naagta uu qaba hooyadeed waaye, iyo gabadhii hooyadeed way isla socdaan iyo qof kalaa la socdo. Aniga ma sii weydiin. Isbitaalkii weynaa dowladdaa tagna oo jaamacadda ina aga turjubaana tawaariga. Ayaantaas tawaariga Filibiin basaa haystay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo tulaabka lagu tababarayay. Markaan dadkii arkay iyo hooyadii arkay, waxaan arkay dad ay rabaan inay yihiin hooyadood inay kasoo takhalusaan rabaan oo meesha ay geeyaan. Markaa meesha tagay waxa ii sawirmay, hooyadii waa la baaray, diabeteria laga helay, pressure laga helay. Diabeteriga ama dhiigkar sokorta waxaa loogu soo qoray Glucophage iyo Jilibel. Waxaa loo soo qoray dhiigkarkan, waxaa loo soo qoray Concor 5 milli loo soo qoray ama 5 milli oo kaniiniga Concor la dhahay dhiigkarka loo qaato. Daawooyinkii markii loo soo qoray, waxaa la dhahay islaanta inta lama seexinayo, sideeda kale xayay u tahay, dhaqaaleys, qubeys loo maxaa la dhahay, sariirey loo dhaqaaleeyay rabtaa, laakiin afka ma ka hadli karto. Ciyaal camal ay noqotay oo shalalka afku ku dhuftay, hadalka iyo wuxuu ku dhuftay miisgidin karto. Ilmihim markay saas tahay, 3 maalin kadib haddana ninkii baaburka isku aragnay. Islaantii daawada ma u gaday? May, ma u gadin, waa u gadayaa. Maalintii afraad kadib uu u gaday. Markaas wuxuu dhahay: "Walaalay, naagahana geegeynayay agteedan kugu dejinaa, axsaankaas ii samey ee daawadii gabdhaha usoo sharaxan." Waxaan u maleeyaa gabdho waaweyn inay guriga joogaan. Waayahay aan dhahay, anaa hadhow kusoo maraayo. Islaantii agteeda ugu dejiyey guriga ii tilmaamay, albaabkaas waay. Albaabka wuu soo laabnay. Marka albaabkii raba inaan galo, istakfirullah waatuubu ilayh, markaan albaabkii raba inaan galo, soodaa maqlay. Albaabkii waan galay. Soo galaa la igu yiri. Afar cunugaa meesha ugu tagay. Gabar horta waxay ku maqneed saaxiibulbeytka gurigiisa. Saaxiibulbeytka naag Soomaali oo nin Sacuudi ka dhintuu ahaa, ilmo agooman haysato. Islaanta waxay ku haysatay saaxiibulbeytka, cidda waxay ku haysataa guriga in laga baxsado. Gabadha iyo wiilkaas gaariga ugu wado oo isqabo oo sharciga leh, hooyadooda meesha ku silacsan. Dadka social media ka hadlaya Sacuudi Carabiya ka hadlaya, waxay ka hadlayaan Sacuudi Carabiya silica yaala, Sacuudi Carabiya bla bla, Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya silic waa yaalaa, shaqana way taallaa. Sidii Soomaaliya silic u yaallo shaqo u taallay u taallaa. Wadankan qurbaan aan ku joognaa, laakiin meel laga shaqaysto way leedahay, nabad way leedahay. Dhibka jiro waxaa waaye Soomaalida run iskuma sheegto. Wiilal badan iyo gabdho badan iyo dhehayga waxaa saaray qisooyin haddaa idinkaga sheekeeyo marata hizal badanaa idin dhahay, istaagaadaa ka dhacaysa haddaa maqashid iyo haddaa aragtid falka ay waalidkood ku sameynayaan. Ilaahay hanoo kaalmeeyo, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay kuwii waalidkood ka duceysta Allah naga dhigo oo waalidkood biril waalideynka dariiqii rasuulka tilmaamay oo Ilaahayna na faray tilmaamayna Ilaahayna waafajiyo Allah naga dhigo. Ilmihim ciddii markaa meesha ugu tagay, islaantii guriga halaygaga baxay tiri. Waa hal qol iyo hal musqul oo waxaa u malaysaa xaadiira aa ku dhahay.
Meel xoolo ku hoyda mogiyo, meel bini aadan ku hoyda ma aha. Naagta sharciga leh oo intaas la eg, hooyadeed sariirta saaran, shalalsan, aan hadli karin, islaanta gurigaasay ku jirtaa. Markaasaan ugala baranbaro, xasharaadka, wasaqda guriga, rafaadka ilmaha labada qaangaarka waa iska ilmo, ayagane waa wax 19 iyo 18 meelahaas jira. Markaas maxaa la dhahaa, ayagaba dhaqaalo u baahan, waxay cunaan ma haystaan, aaba lama joogo, say u nool yihiin ma aqaana. Meeshii markaa taga stress aa ka qaada, anigoo duruufteyda iska ka haysata shaqsiga ahayd oo aniga ninkayga ugu xanuunsanaay, waddan kale ku xanuunsanaay, hooyo saddex caruur ku xiriirta aan ahay. Aniga alxamdulillah dhib ima haysanin, hooyaday walaalahay waa ii joogaan, ehelkayga Sacuudi Carabiya waa buuxaan, wixii iga weynaa wixii iga yaraay waa layla joogaa, waa lay kaalmeynaya. Laakiin adduunyo howlo kama dhamaado, dhib kama dhamaado, cariiri kama dhamaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa ciddii arkay aniga stress, calool xumo, galag ay qabtay, aniga dhanaa kusii stresooday. Wiilkiyaa wacay, dhag dhag jalaq ma ii siinin. Meeshiina asaa i keenay, waxauna iigu dhiiba daawada inaan usoo sharxo. Musiibadaanaaba la kulmay. Islaantii way qaylisay, guriga halaygaga baxay tiri. Islaantii maskiinta ahayd oo mariilka ahayd ay Zahra la dhahay, Ilaahay u naxariisto, hadda way dhimatay. Gaariyaa daf lagu siiyey, ilmihii way qaadeen, meel zibaale agteeda la fadhiisiyey. See u baxaan ciyaalka? Zibaale iyo nadiif, nadaafad iyo wasaqba ma kala yaqaanin. Aniga qalbigaa isoo dhacay, qof hooye eh oo hooyadeed nooshahay oo waayeel yaqaano, qof weyn ahoo adduunyo kala taqaana ahay. Markaan silicii aan arkay waa yaabay. Hooyadaa telefoon u dir, waxaan dhahay cidaa saas, ciyaalkii macalin islaantii banaanka loo soo saaray, gaari lugaha ka jajaban oo baranbarada iyo xasharaadka ayaabays banaanka loogu soo saaray, banaanka la keenay duqdi. Waa casir, qoraxdaa sii dhacayso. Anigii meeshaa qoraxda iigu dhacday. Taqriiban waxaa la gaaray 11 saac bar, 12 saac waxa dhimanaa la gaaray. Casirkii ka hor ana meesha tagay. Meeshii waa ku kor rafaaday ani naftirkeygii. Wax la qaata meesha ma yaalo, bacyaroo daawey soo qaateen, baranbarada iyo qashinka iska jafaan dhahay, soo baxa. Ciddii waa soo wada. Hooyaday la hadla, waxaan dhahay, hooyo saas dad ahaan arka. Hooyo hore u soo wad, keen ay igu tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkaana waxaa dhihi jirnay qolka talaajada, laba talaaja qolkaa noo taal, mukeyfa ku rakibnay. Ani ninkayga waa xanuunsanay, wadan kale ku jiranay oo maa daawo loogu waday. Saddex caruur iyo hooyada ay walaalihii la joogaan, qof walba waa la kala danaystaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cariirisaasna ma hayo, guri weynaan deganahay. Ciddii waa iska soo watay. Jaranjarada in lasoo saaraa la rabaa. Nin ma haysto, nin iisoo qaada ma lahan, wiilashii niman ma ahan, waa wiilal iska tabar yaroo rafaad, caatada dhibka ka muuqda ayaabays. Yaa rafaadiyey? Walaashood. Maxay u rafaadin weysay? Hadday midda qaangaarka inay shaqo saarto ee u hooyo hooyeyso, adduunyada way u toosi lahayd. Islaantii oo sidii u silacsan aan rafaad kusoo saarna, duur talaata degannahay. Qolkaanaan keenay, laa tafcal alkhayr walaa yajiiki sharti, Carabta dheheysa ay ku dhacday. Qolkaanaan keenay. Markaan qolkaan keenay oo qolkii joodariyaal iyo wixii loo jaafjaafi karo u jaafjaafin, meesha seexdeen laba wiilkii gabadha qaangaarkana waa soo watay, waana soo wada baxnay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Wallaahi qiso aan ka yaabay ahayd. Maasha Allah, gabadhaas wax ku dhacay ma aqaan, say u qalbi adkeed. Insha Allah qisada doorka dambaa noo dhammaystiri doonaa ama qeybta labaad noo dhammaystiri doontaa. Qisadan aaday u dheer tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax aan la yaabay, gabar qalbigeeda aan la yaabo u ahaa. Aniga facal kheyr ahaana usoo waday islaantii, gurigeygaan keystay, iyadii ilmihii meeshay walaalaheed iyo hooyad u imaan lahayd. Jasaakallah kheyran. Carabtii guriga lahayd ama Soomaalidii guriga lahaydaa ka baxsatay. Anigii waxaa wadla kulanaan noqday, dhibkiyaan la kulmay, waa meel dagaal ka dhacayaan la kulmay. Ciyaalkana ciyaal iska masaakiin ahaana, waa fiirin waay, waa iska soo watay. Markaan soo watay tolkaygaa laygu dacweeyey, waa lay rafaadsaday, mashaakilaa la kulmay. 3 bilood ciddii agteyday joogeen. Saddexdii bil ka hor baaba mashaakil igu dhacay. Bil markay ciddi gurigeyga joogaan aa dhib igu dhacay. Hooyadeed way wadan kartay, ma aysan wadanin. Caasi caasi la kor dhabay, la hoos dhabay. Shuyuukhda Soomaalida waxaan ka dalbanayaa inay usoo wacdiyaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida oo qurbaha hooyooyinkooda ku rafaadsanaya. Kuwa qaranka ku rafaadsanayana ayagana waa laga goyn doonaa. Kullu nafsan bimaa kasabat rahiina. Ilaahay horuu aayadiisa ugu dhahay. Horta aslan naf naf ma loo cadaabayo, laakiin waalidka layska waajibkooda la guto ah fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah. Catiiq bin Catiiq waa sheekha Sacuudiga ka wacdiyo. Hooyaday shaqaale ma haysata. Maalin asoo dhahay anaa maqlay, anaa u qidmeeyo u dhahay. Waa Sheekh Catiiq bin Catiiq. Marka bini aadan adoo kale eh waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana maxaa hooyadaha taxta rijleygeeda ugu qidmeyn weysay? Insha Allah qisada qaybta kale noo dhammaystirin doonaa. Inaan 10 daqiiqa ka badiya ma raba, asxaabteyda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idinkula dardaarmaya, ani nafteyda iyo naftiina ku dardaarminaya, waalidkiin u dadaala, annagana aan u dadaalna si annaga berina loogu dadaalo.
Maanta xooggaanaan leenahay, berri ma lahaan doono insha Allah, daciifaan qaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah qaybta kale oo labaad waa ila socda insha Allah asxaabteyda.